Fiican, waa ku qanacsanay, waana rabiyaa in aan guursado, laakiin waxaan ka cabsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelkan. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Videogan hadduu ku cajabiyo, like saar. Wixii ra'yad qabtid ee weliba talaana laga raba, hoos taladaada commentkaaga kusoo qor. Sheekadu saana u bilaabanaysaa. Wiil waaye Soomaali, Muslim iyo gaalba waa soo dira, af English, af Carabi, luuqadaad waxay igu soo diri kartiin idin sheega: af Soomaali, af Carabi, English iyo Amharic. Afartaas luuqadood waa igu soo diri kartiin. Waxaanad ka helaysiin hoos description boxiga Instagram iyo Snapchatkayga. Halkaasaad iigu soo diraysiin wixii qisooyin, talo. Makeup coursigana waa soo noqon doonaa biidni Illaahi alkariim. Wiilka wuxuu dhahoyaa: "Waxay iga yar tahay 8 sano, ma guursada?" Saasuu kusoo bilaabay sheekadiisa. Waxau yeeray: "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, abaay." Wacalaykum asalaam. Waa Soomaali, waa iskule abaay usoo qoriyay. "Waxaan rabiyaa inaad ila talisiin. Waxaan rabaa in aan guursado gabar iga yar 8 sano. Dhinaca kale waa ay fiican tahay, waa gabar fiican, waa ku qanacsanay, waana rabiyaa in aan guursado, laakiin waxaan ka cabsanayaa farqi saniga da-da, farqiga da-da ee inoo dhexeysa ee ah 8 sano. Marka haddii aan hadda, maadaama qofkan aan rabo, aanan u arko inay caruurteeda hooyadood ay munaasib u tahay inay caruurteeda hooya u noqoto, waxaan laakiin ka cabsanaya 8-daas sano hadhow tol for future in ay dhib noo keento. Waxaan suubiyaa? Ma guursadaa mise waa iska dhaafaa?" Waxaan kugula talinaa, da-du wax different ay keenaysaa malahan. Muhiimaddu waxa weeyaan labada qof inay isfahmaan, number one, iyo jecel jecel. Labada qof inay isjecelyihiin muhiim waaye, number one. Waayo qofka hadduusan ku jeclayn, sideed baa jirtaa, 80 sano ama hal sano haddii uu different au idiin dhexeeyo, muhiimadu ma ahan da-da. Muhiimadu waxa weyaan isfahanka iyo jecel iyo kalsoon inay meesha jirto. So make sure inaad jeceshid gabadhan, ayadna soo kale ay ku jeceshay, sababtoo ah reer waxaa lagu dhaqaa waa sabar iyo isfahan iyo jacayl, ma ahan da. So waxaan ku dhihi lahaa, haddaad jeceshahay ood hubtid iyadna ay ku jeceshahay, why not, gurso. So idinkana wixii ra'yigiina ah hoos ugu soo qoro ood kula talinaysiin wiilkaas biidnillaahi alkariim. Aniga kuley taladeeda waa kaas, talo kale makuu haayo, sababtoo ah da-du number waaye, just number waaye, waa tiro, wax ay bedeleysaa ma lahan. So ra'yigaa intaas waa. Idinka wixii ra'yigiina hoos ugu soo qora. Inta aan ka kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.